الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 20aad min kitaab Alarbaciin Annawawi, alxayaa waliimaan. Alxayaa min aliimaan, alxayaa min aliimaan, xishoodka inuu ka mid yahay iimaanka. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Caamir Albadiriy Alansaariy qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Rawahu lbukhaariy. Can Abi Mascuudin waxaa laga weriy Cuqbata bni Caamir Alansaari Albadriy, Cuqbata bni Caamir Alansaari Albadriy ah, reer Ansaareed ahaa, reer Beder, dadka Badriyiinta 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeena. Bader laguma magacaabo, magacoodan baa la sheegay, lankan waxaa Badir loogu magacaabay Badrigu nafteedu deganaa beledka Bader, dagaalkaas uu ka dhacay buu deganaa. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina mimaagii waxaa ka mid a adraka annaasu, dadka ay gaareen, min kalaami nubuwati, nabinimadii kalaamkeeda, aluulaa hore, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac same, maa shi'ta, waxaad doonta same. Rawaahu lbukhaariy. Nabinimadii hore hadalkeeda hadal ka mida ay dadka heleen waxaa ka mid a hadalkaas in ay tahay: haddaadan sheexayn, waxaad doonta samee. Waayahay, ina mimaa waxaa ka mid a adraka annaasu, dadki ay heleeleen ay gaareen, min kalaami nubuwati, nabinimadii hadalkeeda alulaa horeysay. Nabanimada hore waa Naba Maxamed wixii ka horreeyey dadkii ahaa wa. Idaa waktigii lam tastaxi, aadan xishoonayn, fasnac samee, maa shita, waxaa doonta samee. Rawahu lbukhaariy. Xadiidkan waxaa laga fasirinayaa, loo qaadanayaa laba micno oo ah: haddaadan sheexaynin, qof xishoonayo aadan ahayn, waxaa doonta samee, hadhow abaalkaagaad heli doontaa. Amarkan amru tahdiid waay, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale waa. Mid kale wuxuu yahay: haddaadan xishoonaynin, aadan ka khajalaynin, waxaan aad samaynayso shay ceeb keenaayo, ceebtaas hadhow dhibkuu keenayso ka khajalayso haddayan ahayn oo wax fiyow ay yihiin, iska samayso. Labadaas waa suura gashay inay tahay, waxay u badan tahay mid hor inay tahayba. Waayahay, xadiidkan waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid a aathaartii hore. Horta xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aathaartii hore, dadkii hore aathaartooda oo quman in la isticmaali karo, lagu dhaqmi karo, lagu dhaqmi karo, la isticmaali karo. Waxa sharada diintayna islaamiga inayin reebin. Hadday reebto waa laga harayaa, hadday reebto waa laga harayaa, hadday sugto waa la sugayaa, hadday ka aamusto waa laga aamusayaa. Waxay sugtay maxaa ka mid a? Dadkii hore sheekooyinkooda, nabiyadii qisasta laga soo wariyey oo fiyo Qur-aanka uu sheegay oo diinta sugtay, waa lagu dhaqmo, waa la sheegayaa. Waxay reebtay waxaa ka mid a haddana ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak, qolka Nabi Ibraahim la astakfiranna lak, oo maxay tahay? Gaal in dembi dhaaf loo codsado shareecadu waa ay reebtay, waa laga harayaa. Waxay ka aamustayn waa laga aamusayaa. Waxaa ka mid a khuraafaad badan bacdu tafaasiir ay qoraan, sida qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan oo kale. Sheeyaal badan ayaa jira oo khuraafaad oo Yahuud ay been dhoobdhoobtay oo tafaasiirta lagu soo qalday, shareecadu ay ka aamustay, waa in laga taxdira taayida. Waayahay, wixii saan oo kale ahna waa lagu dhaqmayaa, oo nabiga uu sheegay, uu yidhi nabiyadii hore hadalkooda way kan: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waayahay.
Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan, waxaa laga qaadanayaa awalan xishoodka inuu yahay mid ammaanan, inuu yahay mid ammaanan. Waa goormaa? Laakiin waa haddii xaqa uusan kaa reebaynin. Xaqa hadduusan kaa reebaynin. Qof ayaa wuxuu ku tumanayaa shareecadii ku tumanayaa, adagana waad og tahay, qof kaa xigo oo kaa cilmo badan meelaha joogana male, aduu kuga ceenooway, amarkii nahyiga canaano, xumaatada u wado u sheeg. Waa haddaad naftaad u baqayn, waa bishuruud. Laakiin waxaa sharada shaygaas aad dadka u tilmaamayso inaad aqoon u leedahay, waa sharad. Labo, in qofkaa xigo aadan arkin, waa sharad labaad. Saddex, waa in maxaan idhahdaa shayga asaga ah habka loo sheegaayo aad fahamsan tahay. Waxaa ugu muhiimsan inaad naftaada u aamin tahay, ama haddaad baqaysa imaa lagu dilaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, wain lam yastadic fabilisaanih, wain lam yastadic fabiqalbihi ay gelaysaa xishood, laakiin inuu kaa reebo maya. Waayahay, waxaa ka mid a xishoodka inuu yahay noocyadiisa labo: xishood khulqiya, mid muktasaba. Kan khilqiga abuuradka Allah kaasaa fiican. Muktasabka qof xishood badan, diinta ku dhaqmay, og ayaad la daristay, markaasaad asaga ka qaadasad ka baratay, kaasna waa loo baahan yahay le. Xishoodka inuusan ceeb lahayn waxaad ku ogaata nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaaday uu dhahayay: alxayaau shucbatu min aliimaan, alxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanka intuu tiriyey, cadad intuu u sameeyey, wuxuu yidhi: walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodka wuxuu ka mid yahay gobol iimaan ka mid ah, gobol iimaan ka mid ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in bixadiithin aakhara in shaa Allah.